Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan digniintii ugu xoogganayd ayay ka soo saartay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo heshiiska hay-adda nukliyeerka ee Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay doonayaan. Iiraan oo si cad ugu sheegtay inaysan aqbalayn heshiiska barnaamijka nukliyeerka iyadoo aanan loo aqoonsanayn xaqa ay Iiraan u leedahay tayeynta barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji oo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan wax heshiis nukliyara la geli doonin Maraykanka. Iiraan ayaa xaqiijisay rabitaankeeda Tehraan ee ah in la xaajooto Maraykanka haddii danaha qaranka ee nukliyerka ee Iiraan la ilaalinayo. War farxadle ayaa u soo yeeraya Falastiiniyiinta kadib markii xildhibaanada UK ay ugu baaqeen in la aqoonsado dowladda Falastiin. Xildhibaanadii ugu badnaa ee UK ayaa aqbalay aqoonsiga dowladda Falastiin, sidoo kalena Faransiiska ayaa ka shaqaynaya aqoonsiga dowladda ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Netanyahu waxa uu ku seexdaa isaga oo si qoomiyad ahaana uga tirtiraya Gaza Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxay guda gashay sidii ay isir ahaan u tirtiri lahayd dadka marinka Gaza ku nool. Sidaasi waxaa leh khabiir ammaanka oo caalami ah oo soo bandhigay xogta qorshaha isirsifeynta Israa'iil ka wado marinka Gaza. Guutada Khazaamna waxay sheegtay inay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Gaza. Xamaas waxay bilowday qorshe cusub oo lagu afduubanaya askarta Israa'iil, saraakiil iyo askar ee ku dhowaaday inay gacanta ku dhigaan oo go'doon galay, iyo qorshahan oo awood dheeraada siinaya Xamaas kadib qorshihii weerarka ahaa ee markii hore ay Gaza ugu geysan jireen askarta Israa'iil. BIJ kooxda hubaysan ee Xamaasna waxa ay sheegtay inay weerar ku qaadeen taangiye Israa'iil ee marayay marinka Gaza, halkaasi oo weerar xoog leh ay ku qaadeen. Ciidamada jabhadda islaamiga ah ee Falastiiniyiinta ee loo yaqaano Al-Qudus Brigades waxay sheegeen inay qarxiyeen taangiye Israa'iil leedahay ee Merkava oo marayay markaasi ee Gaza. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaan ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Marka hore aynu u duceyno walaalaheen in Ilaahay dhibta ka dulqaado, amni, caafimaad iyo dowladnimo buuxdana Alla uu siiyo, waa uu awoodaaye. Muuqaalka laagtaaba u ducey. Dowladda Iiraan ayaa digniintii ugu xoogganayd waxay ka soo saartay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo heshiiska ay doonayaan ee nukliyeerka hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Maraykanka ee ku aadan la socodka iyo dhaqdhaqaaqa Iiraan ee barnaamijkeeda nukliyeerka, oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in Iiraan weli ay si weyn uga shaqaynayso barnaamijkeeda bacriminta yuraniyomka ee nukliyeerka ee Iiraan xilligan ay si weyn u wado. Iiraan si cad ayay u sheegtay inaysan aqbalayn heshiiska barnaamijka nukliyerka ah iyadoo aanan loo aqoonsanayn Iiraan xaqa ay u leedahay tayeynta barnaamijkeeda nukliyerka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan wax heshiis nukliyara la geli doonin Maraykanka haddii markaasi Iiraanna loo oggolaanayo xaq ay u leedahay barnaamijka nukliyerka, ayuu yidhi. Heshiis ma jiro iyadoo aanan la aqoonsanayn xaqa ay Iiraan u leedahay tayeynta nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan wax heshiis la geli doonin kaasi oo u oggolaanayna waddanka in uu u hodmo ama markaasi uu baxrimay yuraniyomka ujeeddooyinka rayidka ah, ayuu yidhi. Waxaan siinay dhibanayaal badan xuquuqda tayeynta iyo dagaal nalagu soo rogay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay koox saxafiyiin ah iyo safiiro shisheeye ah iyo ergo fadhigoodu yahay Tehraan. Arrintan ayaa timid kadib markii warbaahinta Maraykanka ay soo xiganayso ilawareedyo ama aan la magacaabin in madaxweynaha Ruushka Putin uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka ee Trump iyo madaxda Iiraanna inuu ku taageeray fikradda heshiis nukliyar ah ee aan u oggolaan doonin Iiraan in wax xudmin ah ay markaasi ka samayso barnaamijkeeda yuraniyomka ee nukliyerka. Saraakiisha Iiraan ayaa ilaa hadda aana ka hadlin warbixintaasi, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji ayaa carabka ku adkeeyey in Tehraan ay u aragto bambooyinkii nukliyerka ee Iiraanna inay yihiin mid ka baxsan hadafka iyo ujeedka Islaamka iyo sidoo kale bini'aadanimada.
Mana ee dabageli doono, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa xaqiijisay rabitaankeeda Tehraan in ay la xaajooto Maraykanka haddii danaha qaranka nukliyerka ee Iiraan la ilaalinayo. Wada shaqaynta Iiraan ay la yeelanaysa hay-adda ee ilaalinta iyo la socodka nukliyerka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IAEA inay sii socoto Iiraan way aqbalaysaa, laakiin waxay shuruud ka dhigaysaa, ayaa la yidhi, waxay qaadan doontaa qaab cusub oo Iiraan ay doonayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Aranji oo ka hadlayey isaga oo xaqiijinaya rabitaanka Tehraan ee ah inay la xaajooto Maraykanka haddii danaha qaranka iyo rabitaanka nukliyerka ee Iiraan la ilaalinayo. Wada shaqaynta Iiraan ay la leedahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyerka ee IAEA inay sii socoto waxa ay ku xiran tahay, ayaa la yidhi, waxay qaadan doontaa hab cusub oo Iiraan ay markaasi doonaysa, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu ku nuucnuucsaday sida Iiraan ay uga go'an tahay dhaqdhaqaaqyada nukliyerka ee nabadda, isagoo ka digay khatarta caalamiga ah ee jebinta faafinta, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji ayaa sheegay maanta oo Sabdi ahayd in iskaashiga Tehraan ay la leedahay wakaaladda tamarta nukliyerka ee caalamiga ah ee IAEA in aysan joogsan doonin, ayuu yidhi, laakiin ay qaadan doonto qaab cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka xarumaheeda nukliyerka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasmiin. Iiraanna waxay u aragtaa ee weeraradii lagu qaaday xarumaheeda nukliyerka iyo sidoo kale bixinta xogaha ugu badan ee ilaha barnaamijka nukliyerka in hay-addan ay iyada markaasi ee ku lug leedahay, taasi oo muujinaysa sida aysan u cambaarayn iyo sidoo kale sida hay-addan ee xiriirkii Iiraan kala dhexeeya uu u xumaaday kadib weeraradan. Kulan uu la yeeshay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji safiirada iyo madaxda ergada ajaanibta ee fadhigeedu yahay Tehraanna, Aranji waxa uu ku nunucsaday in xaqiiqada ah in nidaamka faafinta aana si fudud loogu xadgudbin oo ay ka dhigan tahay mid dhaawacaya danaha qaranka Iiraan, ayuu yidhi, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Kahor intaysan noqon, ayuu yidhi, tallaabada Iiraan ee wax u geystay markaasi ee tallaabooyinkii lagu weeraray iyo sidoo kale beesha caalamka iyo sharciga caalamiga ah inaysan weli wax ka qaban weeraradii gardarada ahaa ee markaasi lagu qaaday xarumaheeda nukliyerka. Aranji ayaa sidoo kale sheegay in Tehraan ay heshay fariimo badan oo ka yimid Maraykanka oo muujinaya rabitaanka ah in dib loo bilaabo wadaxaajoodka, isagoo intaasi ku daray in Iiraan aysan wax cabsi ah ka qabin wadaxaajoodka haddii la sugayo danaha iyo sidoo kale faa'iidooyinka dadka reer Iiraan ugu jiro barnaamijkan, ayay tiri. Iiraan weli kama aysan quusan barnaamijkeeda nukliyerka Iiraan, waxaana ay markani doonaysaa in wax walba ay u marto ilaalinta danaheeda ku aadan barnaamijka nukliyerka. Waxa uu ku celiyey sida Iiraan ay uga go'an tahay heshiiska aan faafin ee loo soo gaabiyo NPT-ga, isagoo yidhi barnaamijka nukliyerka Iiraan weligiiba waxa uu ahaa mid nabdoon, wuuna sii ahaan doonaa, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan ay sii wadi doonto inay xubin ka noqoto NPT-ga barnaamijka nukliyerka ah sida uu qabo sharciga baarlamaanka iskaashiyada, waxaana lagu maareeyaa golaha sare ee amniga qaranka iyo codsiyada hay-adda la socodka ee nukliyerka ee Qaramada Midoobay ee iskaashigan. Waxaa dib u eegi doona, ayuu yidhi, kiis kasta oo golaha kaasi oo gaari doona go'aanada, ayuu yidhi Aranji oo sharaxayay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aranji waxa uu sidoo kale markaasi ka digay khatarta halista ah ee la xidhiidha xarumihii nukliyerka Iiraan, isaga oo iftiiminaya khatarta ee daadinta shucaaca iyo khataraha ka imaanaya rasaastii aan qarxin iyo sidoo kale gantaaladii ay kaga tageen ee markaasi weeraradii Maraykanka iyo iska horimaadyadii kale ee 12-ka maalmood dhex maray Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kaleetana war farxad leh ayaa u soo yeeraya Falastiiniyiinta kadib markii xildhibaanada UK ay ku baaqeen in la aqoonsado dowladda Falastiin. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa aqbalay aqoonsiga dowladda Falastiin, sidoo kalena Faransiiska ayaa ka shaqaynaya aqoonsiga Falastiin. Xildhibaanada UK waxay ku baaqeen in la aqoonsado Falastiin. Ku dhowaad 60 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka UK.
Xisbiga Shaqaalaha ayaa qoraal u diray xogayaha arrimaha dibadda David Lammy, iyaga oo dhaliilay qorshaha xukuumadda Israa'il ay ku doonayso inay xoog ugu wareejiso dhammaan dhulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza xero lagu hayo, iyo sidoo kale in halkaasi xerada Rafax ku taala ee koonfurta dalkaasi la isugu geeyo. Mudanayaashu waxay ku boorinayaan UK in ay si deg dega u aqoonsato dowladda Falastiiniya, iyagoo ka digaya haddii taasi la waayo inay wiiqi doonto taageerada ku aadan in la helo laba dal iyo amni buuxa, ayay tiri UK. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la sii wado taageerada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiina ee UNRWA si ay markaasi u gaarsiiso gargaarka iyo taageerada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Netanyahu waxauu ku seexdaa isagoo qoomiyad ahaan uga tirtira Gaza dadka Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxay guda gashay sidii ay sir ahaan u tirtiri lahayd dadka marinka Gaza. Khabiir ammaanka oo caalami ah ayaa soo bandhigay xogta qorshahan isirsifaynta ah ee Israa'iil ay ka wado. Netanyahu waxa uu ku seexdaa isagoo qoomiyad ahaan uga tirtiraya Gaza. Israa'iilna waxa ay markaasi gudagashay sidii isir ahaan ay uga nadiifin lahayd marinka Gaza dadka ku nool, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlayey in aysan mabda'aasi Israa'iil aysan ka tanaasulayn, ayuu yidhi khabiir ammaanku caalami ah. Rob Gesti ee Pinfold oo ah bare ee amniga caalamiga ah ee King's College London ayaa u sheegay Aljaziira inaanu rumaysnayn in Falastiiniyiinta laga tirtiri karo Gaza, taasi oo ah qorshaha Netanyahu ee bilowgii uu u weeraray, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in ay horumartay si ay u noqoto qorshahan, sababtoo ah waxay ku tiirsanaa, ayuu yidhi, xulafada isbahaysiga midigta fogga ee danaynayay barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta lagu hayo, iyo sababtoo ah taageerada maamulka Trump ayaa asal ahaan isaga siinaya, ayuu yidhi, iftiin cagaaran iyo taageero qorshahan. Markii Israa'iil ay guda gashay Gaza, Netanyahu iyo ciidankii Israa'iilba waxaa lagu dhaleeceeyey inaysan lahayn wax qorsho ah oo maalin dambe ee markaasi u dhigaan. Waxa uu yidhi, isagoo raaciyey in hadda ay soo ifbaxday keliya in xasuuqa iyo sidoo kale isirsifaynta ay ka wadaan. Qalalaasi wuxuu abuuray, ayuu yidhi, musiibo bini'aadinimo oo aanan la sii waarin. Dhulka ayay ka geysanayaan wax aana fiicnayn, ayuu yidhi, taasi oo keeni doonta in Falastiiniyiinta ay doonayaan in laga saaro Gaza, ayuu yidhi. Dhinaca kaleetana, guutada Qasaam ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Gaza. Guutada Qasaam ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay inay madaafiic hoobiyaala la beegsadeen goobtan taliska ah ee Israa'iil ee ku taalla bariga xaafadda Tufaax loo yaqaano ee magaalada Gaza. Sidoo kale BIJ ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday taangiyada Israa'iil ee magaalada Gaza ku sugnaa. Ciidamada Jabhadda Islaamiga ee Falastiiniyiinta ee Alqudus loo yaqaano ayaa sheegay in ay qarxiyeen taangiye Israa'iil ay leedahay ee loo yaqaano Markaba. BIJ ayaa sheegtay inay weeraro ka dhacay halkaasi taangiye Israa'iil ee magaalada Gaza ku burburiyeen. Jabhadda Islaamiga ee Falastiiniyiinta ee Alqudus ah ayaa sheegay inay ku qarxiyeen taangiyadan Israa'iil ay leedahay ee Markaba xaafad ku taala halkaasi, sidoo kalena ay si weyn u weerareen. Sidoo kale Xamaas waxa ay bilowday, ayaa layidhi, qorshe cusub oo lagu afduubanaya askarta Israa'iil. Saraakiil iyo askar ayaa ku dhowaaday Israa'iil in gacanta lagu dhigo iyagoo go'doon galay. Qorshahan oo awood dheeraada siinaya Xamaas kadib qorshihii weerarka ahaa ee Gaza ay ka wadeen. Xamaas ayaa markani waxa ay beddeshay qorshihii hore, iyagoo diiradda saaray ujeedooyin cusub oo quusgeliya askarta Israa'iil, ayuu leeyahay ee wargeyska Telegraph. Qorshahan ayaa ah qabashada ama qabqabashada askarta Israa'iil, iyada oo kooxda markaasi ee Xamaas markani adeegsanaysa xirfad xeel dheer oo ay kaga faa'iideysanayaan, ayaa layidhi, weerarada si ay ugu rogaan mid guul ah. Waxayna hadda u baahan tahay, ayaa layidhi, awood kale si ay u hesho oo wadahadallada xoojin karta, iyadoo Xamaas ay xoojinaysa ololeyda kacdoonka ee ka dhanka ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza. Waxay diiradda saaraysaa ujeeddo cusub ah inay soo qaqabtaan askarta Israa'iil, ayaa lagu yidhi. Toddobaadkii hore, saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa lagu dilay Khan Yunis, halka koonfurta Gaza ee la isku dayay afduubka askar iyo saraakiil kale. Xoogaga Xamaas ayaa sidoo kale isku dayey inay qaataan, ayuu yidhi, askarta iyo sidoo kale agabyo kale, balse waxa ay ka tanaasuleen, ayuu yidhi, dadaalkii markii ay soo weerareen ciidamo kale oo Israa'iil ah. Qabashada askartan ama haraadiga saraakiishan hubka iyo askarta Xamaas awood cusub ayay siinaysaa, ayuu yidhi, oo la taaban karo boggan oo daabacay wadaxaajoodyada ku aadan in markan ay si dadban awood xoog leh u siin doonto, iyadoo xabad joojinta Israa'il qasab ku noqon doonto, sidoo kalena saameyn ay ku yeelan karto, iyadoo sidoo kale dadweynaha rayidka ah ay sidoo kale qeyb ka noqon karaan, ayaa lagu yidhi, weerarada iyo sidoo kale markaasi afduubka askartan Israa'il. Iskudaygan waa uu guuldaraystay markii ugu horreysay, ayuu yidhi. Shaki kuma jiro in Xamaas ay kordhin doonto iskudaygeeda mar kale ay ku doonayso inay ku qafaashaan lahaystayaal cusub oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, meydadka askar iyo saraakiil iyo iyagoo nool inay gacanta ku dhigaan, ayuu yidhi Michael Milstein, madaxa golaha ee markaasi daraasaadka Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv. Xamaas ayaa weli gacanta ku haysa 50 ka mid ah 250 lahaystayaal ahaa oo ay ku qabsatay weerarkii lama filaanka ahaa ee 7dii Oktoobar 2023, markaasi oo ay dileen 1200 oo u badnaa markaasi dad rayida, sida uu boggan markaasi daabacayo.